Waxaan soo dhoweynayaa suldaanka guud, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, iyo suldaanka cusub, Suldaan Ayaanle, Suldaan Maxamed, iyo salaadiinta kale ee la socota, iyo odayga weyn ee Ibraahim Cabdilaahi, Ibraahim Dhagaweyne, iyo odayaasha kaleba. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Dee waa dalkiinniuna, meel kale maahay, laakiin maamuuskaa maanta la sameeyo soo dhoweyntu waxa weeyaan waa hadhima sharafeedkan, laakiin meesha beledku waa beledkiinnii, meel shishe kamaydaan iman, deegaan baa tiin. Soo dhoweyntu waxa weeyaan hadhima sharafeedkaa iyo maamuuskaa la maamuusayo suldaankaa guud iyo suldaanka yare cusub ee la caleemo saaray. Intaa haddaan ku dhaafo maamuuska iyo mahadnaqa odayaasha, waxaan mar labaad u mahadnaqayaa sidii horeba loogu mahadnaqay laba Siciid, jiifka iyo maxay hayday odayga maxay hayday ganacsadaha weyn ee Qulumbe, oo aan annagu aanu isku xaafad ahaan jirnay ilaa xidigtii. Aad iyo aad baan maxay hayday iyagana ugu mahadnaqayaa. Anigu waxaan maanta ka hadlayaa nin hilil nooga baahan ayaan ka hadlayaa oo aan codsi dirayaa. Waa ninka Cabdimaalik Coldoon la yidhaahdo. Ninkaa waxaynu joognaa gobolkii Togdheer baynu joognaa, waa magaaladiisii, waa carruurtiisii baa joogta, hooyadii oo beeraa joogta, dadkii uu u samafalayaa jooga ee uu caawin jiray. Anugu aqoonuma lihi, laakiin inankaa waxaan wanaag ahayn kamaan maqal. Haddii la yidhi uu yidhi maxay ahayday waar xeradeennii bahal baa soo galay, dee in lala hubiyuunbay ahaydee oo layska eego, layska hudiyo, weliba laga saaro xerada bahalka soo galee, dee in la xidhan may ahayn. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, maanta adigaa midida daabkeeda haya, inankaa yar adigoo dar Ilaahay iyo dadnimada iyo insaaniyadda eegaya in ugu filan dhib wuu qabaa oo dee intaaba jeel buu ku jiray, iska sii daabaan maanta kaa codsanaya. Weliba innaga wax hore weyn baa inoo dhexeeyo, codsigayga dee maanta aqbal baan ku leeyahay. Waxaan ku raacsanahay oo aan maxay hayday si weyn ugu raacsanahay odayadii yidhi dee maanta maxay hayday maaha siyaasad, haddana dee laga tegi maayo. Oday noo adeera, Allahu naxariistoo dhintay, oo Cali Sanyare la odhan jiray, Allahu naxariistee, nin weynoo odayu ahaa, wuxuu odhan jiray: "Waar Ciidagalow, dawarsiga barta." Waan markaynu wax doonayno siday dee dadkii inaga horreeyey u dawarsan jireen, walaal dee codka na siiya, iyo maxay hayday maanta kursiga nasaara, iyo maanta waan idiin baahanay noo hiiliya, iyo kalkani waa kalkayagii. War dee luqadda luqatul qowm baa loo baahan yahay, dee luqad buu leeyahay kursigu, laakiin maxay hayday haddii maxay hayday aynu maxay hayday sanka taagno, dee adeer maxay hayday ninna maxay hayday nin maxay hayday libaaxaynaya yaa waar ninkan baahanee haddana hanjabaya, cidi u iman mayso. Laakiin waa inaynu barannaa luqadda maxay haydee lagu maalo dadka, mukhaynta waa inaynu barannaa. Waar neefgeelaa mukhayn ka maarmi waayey. War waa loo baahan yahay haddaynu doonayno dee kan inaynu gaadhno walaalaheen iyo inay labadan habrood intay habar qure aynu noqonnaa inay isugu keen tegine, habar walba sideeda aynu barinno oynu maanta annagaa u baahan, habar awaley annagaa u baahan, habar jeclay annagaa idiin baahan, walaalayaal.